Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali karin dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, halkaas oo isku gacan qaadeen shaqaalaha ka tirsan garoonka diyuuradaha iyo ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu faray wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee khuseyso in baaritaan deg dega ay ka sameeyaan falkaasi, si dhaqso ahna sharciga loo horkeeno cid kasta oo ku lug lahayd dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyuuradaha Aadan Cadde. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.